Bacda alxamdalati walbasmala, walaalkayga qaaliga, walaashayda sharafta badanay, waxaan ku barayaa afar duco. Afartuba Qur-aanka kusoo arooreen. Nebiyadii yiri ee ku dhawaaqayna Ilaahay wuu ka ajiibay subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay waxa uu yiri qof kastoo isaguna akhrista waan ka ajiibaya, wuuna ballan Ilahay qaaday subxaanahu wa tacaala. Ducada koobaad waa walwalka, waa qamiga ayaa loo akhristaa. Ta labaad waa markuu dhib kugu dhaco, dhibaato intaad adduunka joogto marna kaa madhnaanaysid, waa ducadaad akhrisan lahayd aad ku badbaadi lahayd. Ta saddexaad waxa weeyaan waa cabsida. Mar walba cabsi way kusoo waajahaysaa, maxaa yeelay daaru alamni waalamaan ma joogno. Alamnu waalamaan jannada ayaa amni kugu horeysa. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Markuu Ilahay ku dhaho udkhuluuha, gal addoonkaygiyo, addoontaydiiyo gal, bisalaamin, Allah adigoo nabad iyo ammaan ku sugan gal, oo weliba aamin. Markuu Ilahay ku dhaho markaasa amni kugu soo horeeya iyo barwaaqo. Ducada saddexaad waxaa weeyaan dadka dhibaatadooda iyo waxa lagu dhagrayo iyo ummadda kaadaba shaqaynaysa inuu Ilaahay kaaga faydo. Ambiyadii tiri oo dhanna Ilahay uu ka fiday subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Intaba Qur-aanka kusoo arooreen. Waxaan la yaabaa oo aan la kafaaraa oo aan la cajiibaa qofka aayadaha maqlaya haddana aysan qalbiga degin oo haddana aan ku kalsoonayn ee xabadda Panadolka ah iyo xabadda mataqaanaaye kaga kalsoon, injectionka kaga kalsoon. Laa ilaaha ila Allah. Tokobaad waxaa weeyaan waa qamigii, walwalka. Ducada qofka dhaha Ilahay uu u ballan qaaday inuu ka ajiibayo waa tii laa ilaaha ilaa ant, laa ilaaha ilaa ant, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Qofka dhaha Ilaahay waxa uu raaciyey, nabiga yiri calayhi salaam, Ilahay wuxuu u dabaracay isaga dhahaya fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Fastajabnaa lah, markuu arrintaa yidhi uu ducada ku dhawaaqay, waan ka ajiibnay. Wanajaynaahu min algam, gamiga iyo dhibkiisana waanu ka faydnay. Wakadalika, saasaanu hee, nunji lmu'miniin. Mu'min kasta oo Ilaahay jecel oo ku xiran oo ku dhawaaqane saasaan uga badbaadin doonaa markuu qami ku dhaco uu ducadaana yidhahda bir Ilahi subxaana wa tacaala. Nabigaasna ku ahaa Yunus buu ahaa calayhi salaam. Arrinta labaad waa markuu durri kugu dhaco, dhib markuu kugu dhaco weeyaan. Dhib hadduu kugu dhaco yaa kaafaydi karaya oon Allah kayn subxaanahu wa tacaala? Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Markuu dhib kugu dhaco, aman yujiibu almudara, qofka dhibaataysan qofka ka ajiiba waa keen Allahan ka ahayn oo wayakshifu suu'a, dhibka kaa qaadayo kaa faydaya, idaa dacaahu, markuu addoonkaasi u baryo ama addoontaasi ay barido, oo Ilahay keen miyaa jira? Jawaabtu waa maya. Cididaa caawa hadday qodax kaa hoos gasho ama cirbad kaa gasho ama ay kaa go'do ama ay ku bararto ama uu kansar kaaga dhacayo, United Nationka oo dhan xanuunka kooya kaama qaadi karayaan, fartaada ma badbaadin karayaan, America o dhan kuma qaban karayaan. Allah baa subxaanahu wa tacaala kaa faydi karaya. Wa huwa khalaqakum awala maratin, markii horeba asagaa ku abuuray, xanuunka iyo dhibkana asaa keenay, asaana kaa faydi karaya. Ducada labaad dhibka fayda waa tee? Waa ducadii Ayuub calayhi salaam. Muxuu yidhi Ayuub calayhi salaam? Wuxuu yidhi asagoo ka hadlaya markuu xanuunkii ku dhacay: rabbi inii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Rabbi yaa rab, rabbigaygiyow, inii aniga masaniya dur, dhib baa itaabtay, xanuun baa itaabtay, wa anta adiguna arxamu araaximiin, cid waxaad naxariisata adaa ugu naxariis ballaaran. Ya Allah, adaa ugu naxariis badan. Ilaahayow, adaa ugu naxariis badan, dhibka iga fayd. Markuu intaa yidhi, Ilahay waa isaga dhahaya fastajabnaa lahu. Qof kastoo ducada ku dhawaaqay ee nebigaaba Ilahay waa isaga dhahaya fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Waxaanu ka faydnay dhibkii iyo durigii haystay, waan ka faydnay bu Ilahi subxana wa tacala uu yidhi. Waa ducada labaad. Ducada saddexaad waxa weeyaan waa ducada cabsida iyo khoofka weeyaan. Markii saxaabada iyo lagu yiri waa la idin kulmay maanta, waa idin dhammaatay, ee Ilaahay fi suurati Aali Cimraan kaga sheekeynaya: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum Fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna Allah, waqaaluu xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Markaad ducadaa tiraahdo xasbuna Allahu wanicma alwakiil, xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, wanicma alwakiil, wakiil cid laga dhigtane asaa ugu khayr badan oo uga nicmad badan. Markaad tirahdo ducada aad ku celcelisane, Ilaahay waxa uu yiri ka dambeyn kuwiisaa yidhi fanqalabuu binicmatin min Allah. Kuwiisaa laga cabsiinayay ee intaa ducada hore ku dhawaaqay waxay gadoomeen i noqdeen oy haleeleen nicmada Ilaahay. Markaas Ilahay wuxuu sii raaciyu dhahayaa wa fadlin bay heleen lam yamsashum suu, lam yamsashum suu, dhib oo dhan ma taaban, waan ka fayday. Laa ilaaha ila Allah. Maxay yidhahdeen keliyata? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Cabsidii oo dhan halkaasuu Ilahay kaga fayday. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga ugu daray iyo nicmadiisa. Ducada afraad waxa weeyaan waa ducada makriga. Haddii lagu dhakrayo, haddii lagaa daba shaqaynayo, haddii qof maanta dhan uu adigu ku daba taagan yahay, haddaad dowlada ka cabsanayso, haddaad ummad ka cabsanayso, haddaad ma aragtay system iyo wax aad ka cabsanayso, cabsi hadday ku hayso, waa ducadaad akhrisan Ilahay cabsida kaaga faydi lahaa. Haddaad sharci doonaysay, haddaad guur doonaysay, haddaad ma aragtay businessyo aad inay aad ka cabsan, whatever, wax kasta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga faydi lahaa. Ilahay wuxuu ka sheekeynayaa fi suurati Alghaafir mu'minu aali Fircawn buu Ilahay ka sheekeynaya. Erayadii u yiri maxaa ka mid ahaa? Waa isaga dhahaya wa ufawidu amrii ila Allah, aniga amarkayga Ilahay baan u tala saartay. Wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad, ina Allaha basiirun bilcibaad. Addoommadan Ilaahay waa u jeedaa, waa fiirsanayaa, anna isaga ayaa tala saartay. Wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad. Cibaadka iyo addoommada Ilaahayga iskale ayaan xooleyga u dhiibay, asaa iga ilaalaya. Markuu saa yiri, Ilahay wuxuu ugu jawaabay jala sha'nuhu fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu, fawaqaahu Allah, fawaqaahu Allah, Ilaahay baa ka badbaadiyey oo ka beeriyey. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu, xumayaalkii iyo makrigii ay u maleegayeen Ilaahay baa ka kaafiyey. Waxaaqa biaali Fircawna suu'a alcad, Ilaahay cadaab daran buuna waafajiyo kuwii isaga kasoo horjeeday. Bal afarta aayadood oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegayo say dawada noogu yihiin day makriga iyo khawfka iyo duriga iyo khamiga, waa inta maanta ina baabi'isa weeyaan. Qof in ma aragtay wax ka cabsanaya, qof maanta dhan depression haysto, qof maanta dhan fikraya, qof maanta dhan oynaya, qof maanta dhan waxaasoo dhan ba aayaadkaas baa dawow ah. Ee aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku noqo oo akhri, oo nuurkoodu ha ku soo galo oo nuurkooda ha ku camiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana isku xir, aakhiri adduunka waa liibaanaysaa. Dadkan la qaybsa insha Allah. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.